Niman xumaan lagu xamaqlo, xalaal quudashiyo xikmad lagu yaqaan, waa xaruuri ay xajadu galaa xaqa waafaqaa soo xawili kare
Waxaan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda 1da Agoosto ee aan caawa halkan u fadhino. Xafladdan oo hindisaheeda aan anigu lahaa, ayna iga codsadeen bahweynta dhallinyarada ku nool caasimadda Puntland, taasoo ahayd in ay dhallinyaradu muujiyaan awoodda ay u leeyihiin in ay xusi karaan maalmaha taariikhiga ah ee ku aadan jiritaanka masiirka bulshadeena reer Puntland. Taas waxaa ka markhaati kacaya sida ay isu soo abaabuleen oo aad caawa uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaana idin leeyahay, awoodda ay bulsho ama dowladi ku faanto waa bahweynta dhallinyarada. Guul iyo gobonnimo ayaa caawa halkan ka dhacday. Sida aad la wada socotaan, xafladdii weyneed ee xusidda 1da Agost waxay ka dhacaysaa magaalada Gaalkacyo, taasoo madaxdii dowladda ay halkaas uga qaybgelayaan. Halkan oo ah caasimaddii Puntland waxaa caawa si iskood ah ugu qabsanaya dhallinyarada ku nool caasimadda Puntland oo aan cidina wehelin, iyaga ayaa ku bixiyey muruqooda, maskaxdooda iyo maalkooda si ay u qabsoonto. Waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Garoowe iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo inaga saaciday sugidda amniga guud ee xafladdan, noona oggolaaday xafladdan inaan u qabsanno si qurux badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shaqaalaha HHA Group oo noo soo agaasimay goobtan sida wanaagsan loo qurxiyey. Haddii aan wax yar isxasuusino sababta caawa oo kale ay noogu weyn tahay, waxaan ku iftiiminayaa inay tahay miro dhalkii nooga soo baxay shirweynihii lagu qabtay Garowe 1998-dii, oo ay ka soo baxday dowladda Puntland oo leh saddex golo awoodeed oo kala ah golaha wakiilada, garsoorka iyo golaha xukuumadda. Waxaana loo baahan yahay in aan xusno una ducayno dhammaan isimadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Puntland ee ka miro dhaliyey dowladnimada aan maanta halkan ku xusayno kuna faanayno, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dambeeyey intii dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadiina ka waraabiyo dhammaantood. Himilooyinka Puntland loo aasaasay waxaa ka mid ah dhismaha maamul ka howlgala xaqiijinta himilooyinka shacabka Puntland ee ku aadan nabadgelyada bulshada, dhaqaalaha, dhaqangelinta barnaamijka ku aadan arrimaha dimuqraadiyeynta maamulka oo maanta uu ka dhabeeyey madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka muuqatay caasimadda Puntland shirarkii lagu dooranayay madaxda urur siyaasadeedyada Puntland ka bilowday, oo ah iftiin u soo baxay dhallinyarada uu noo horseeday madaxweynuhu. Waxaana leenahay, waan kaaga mahadcelinaynaa in bahweynta dhallinyarada Puntland aad u furtay dariiqa saxda ah oo ay ku muujin karaan awooddooda iyo waxqabadkooda, kuna dooran karaan madaxda hogaaminaysa waddanka. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan xusno in ay ka mid tahay himilooyinka loo aasaasay Puntland in ay hormuud u noqoto kana howlgasho dib u heshiisiin qaran guud ahaan Soomaaliya oo dhan, baadigoobka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyo hirgelinta hannaanka federaal ah oo ay Soomaaliya ku dhaqanto, Puntlandna qayb ka noqdaan geedi socodka looga qaybgalayo dowladnimada Soomaaliya, oo aan isleeyahay haddii fursaddaas la siiyo dhallinyarada haatan u tartamaysa xilka xildhibaannimada federaalka inay wax mugle ka keeni doonaan haddii aan laydmo. Waxaan ku rajo weynahay Kuna soo gabagabaynayaa, dhallinyaradu waa awoodda keliya ee cid hor istaagi kadhaa aysan jirin Alla mooyaane. Waxaana leeyahay aan meesha ka kacno una istaagno inaan ka qayb noqonno nidaamka asxaabta badan ee hadda ka bilowday Puntland, ugana sii gudubno heer federaal, oo aan isku duubni, hal ujeed iyo hal hadaf u yeelanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan salaamayaa bahweynta dhallinyarada Puntland, kuwa xafladdan ku sugan iyo inta ka maqan ee ku nool daafaha dunida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablo dhaban lahoo dhexdu madaragtaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Hablo dhaban lahoo dhexdu madaragtaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhaqan imaana gooy ma dhantayn kare murti dhaxalgal iyo xashar maydin dhigaa. Dhaqan imaana gooy ma dhantayn kare murti dhaxalgal iyo xashar maydin dhigaa. Dhadhan hadal lahoo dhuuxa hooseeya dhiigga idin dhagaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadal lahoo dhuuxa hooseeya dhiigga idin dhagaajiya maydin dhahaa.